Dareenkaygu wax la koobi kara ma ahayn. Ilaaha amarka iskale, dareenkayga Ilaahay xisaabka xisaabka. Annaga ninkii aan nafta lahayn maanta laylehe karo, hadduu maaragta wax yaraa u harayay wuu kaa qaban karaa cidda. Qaraxii amarkia ku dhacay, amarkii markuu ku dhacay, adoogii markuu maqlay waa koomuu galay. Sidii Sooba iyo Soonqaad xay isku jireen. Soonqaad 17-diisa u dhintay, intaasoo qararararara lahaa. Ilaahay baa iska oobsaday ilmahaas. Marka yaryarkaa oo masaakiinta oo misana dad aan ahayn, maanta nin la dhasha hal ninaha ka jira, kuwo ehela dadkooda waa dad iska saboola oo wuxuu haya la.
Ilmahaygu waa shan, saddexna dhagay laayeen, labana caadi ahayn. Kii wiilka hore jaamacad dhiganahay, gelinka dambena ilmahu wax meel uga raadin jiray, odagana wuu caawin jiray. Marka wiilkii roonaa ayaa qaraxa soo baxay, odagana aad ayuu waa jiranaa jiray. Marka haddana isagoo xoogaa miir ka qabo, markii uu dhinto oo maqlay oo haddana sii miir daboolmay. Markaas kadibna wax badan uu yaalay, waa bishii lixaad uu xijaabtay. Saas daraaddeed anigana marka ilmihii wixii barobaleena ay qabsaday, dhiigga marka qaarkood igu kacaayo, ilaa hadda waa barar, waa wax ay saaran. Marka saas daraaddeed kala celiskood, buuqood iyo xoogaa murugo iyo waxaas ay soo wajahay.
Magacii waa Cabdiraxmaan Cali Diiri. Maxaa la dhashtay Maxamed Cali Diiri oo ku dhintay qarax Soobo. Garabkii waa Allah u naxariiso.
Isagana jannadii Allah geeyo, annagana samir intii islaam oo dhibka ku dhacay oo dhan samir Jibriil iyo imaan saadaqa Allah ka siiya.
Xamaal meesha oo joogo, meesha gaargacan u yaalay, gaargacan uu ka xamaalanayay. Waa marna waa soo helaaye, marna waa noo keenaye, mar waa soo helaaye, mar waa soo waana. Wuxuu Ilaahay usoo dhiib oo noo keeni jiray. Anina meelahayaan iska xamaalan jiro, iskaalmaysan jira ani asigii markaan waayo waaba niyad jabayba. Waan u dhalay, hal waa iga dhintay, lixaa ii joogta, Ilaahay u joogo. Anigoo oo hal bilood oo iga dhintay cunugaas yariishkaas hadda ii joogo umulka ah. Saan hadda aa arkaysid waaye noloshaan ku noolnahay, ujeedaa ilmahanaan haystaa. Wallaahina dhar maanta ayaga ee gashtaan, wallaahi inaan u awoodi waayo. Muslimka Ilaahay wax usoo aruuriya maanta ee ilmahayga ay xiranaan, waa ujeedaa qaabkooda sigu egyihiin. Wallaahina saamaya xerga mar aan tagay, inta asaaga ii saarnaa oo asaaga cusbe aan tagay, adi waxbay iga qoqorteen, lambar telefoon waa iga qaateen. Saan u dhahay way kusoo wacaayaan, wax isoo wacay malahan. Dhowr maraan kuna naqday, waan ku daalay. Marka dambe wax isii waa waaye, waan iska dhaafay. Dadka qaarkood bajaajiyo iyo waxaasitee aa la siiyey, ani cid maanta wax oo isiisa ilaa haatan ma jirto. Waxay dugsi horta ma dhigtaanba, waayo dugsi ma awoodaba waxaa marka aan ku dhiibo.
Xaaladiisa muddo 20 daqiiqa malaa isoo wacay, waxaa idhahay Ex Control joogaa hadda, Ex Control joognaa idhahay. Wax yar kadibna qaraxiyaa dhacay. Haddaan teleefoonkiis wacay, wuu dansanahay.